Kubadda cagta Manchester City, Erling Haaland, waxaad arkaysaa wacdare inuu isagu sameynayo, in kulan kale wacdaradu isagu sameynayo, isla markaana cajiib uu yahay. Yacni laacibkan isagu xiliyaareedkan in uu isagu laba kulan sideed gool sii marayo, lix hat-trick isagu dhalinayo, 42 gool uu isagu dhalinayo, waa wax mucjisa. Waxyaaba cajiibka waxay tahay qaabka uu isagu garoonka ugu dhaqdhaqaaqayo. Tusaale, goolkiisa labaad markaad fiirisid, sida uu awooday jirkiisa inuu isagu u wareejiyo, isla markaana cajiib u ahaa, waxaad dhihi karaysaa laacibkan waa saaxir kubadeed, sida kelmaddu macno u leedahay. Meel kasta uu halis uu taagan yahay, meel kastoo looga baahdo waa xaadir. Unbelievable laacib markaasi nadiga kubadda cagta ee ka yaabaysuba markaas arkeynaa City, weliba Pep Guardiola isagoo haysta macalin horumarin karaya bosishanada laacibku isagu qaadanayo, sida uu istaagayo, waxyaaba runtii incredible oo annagoo dhanba naga yaabinaya, isla markaana cajiiba markaan ka hadlayno wiilka cajiibka ah ee Erling Haaland. Marka Haaland waxaad daawanaysaa laacib muhiimadiisu banaanka ay taallo, unbelievable, nadiga kubadda cagta ee markaasi.